Waxa ay ahayd aragti loo arkayey riyo aan runtoodu dhoweyn, ka dhabayntooduna ay ku gadaaman tahay caqabado waaweyn una baahnaa geesinimo, hal adeyg iyo ku dhiirasho. Waxa aanu ka hadlayo waa dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob. 63 qof ayay ka koobnaayeen guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee Gob oo ahaa isxilqaamayaashii dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Hobyo, taasoo suuro gelisay rajada dhismaha dekedda Hobyo ee aanu maanta joogno. 2016kii ayay ahayd kadib markii aqoon-yahano iyo qurbajoog deegaanka ah ay ka dhiidhiyeen dhibaatada waddo xumo iyo dhaqaale oo ay wajahayeen bulshada ku nool magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo.
Ulajeedada ka dambaysaana waxa weeye waddadu inay dhisanto, dekaddu inay dhisanto, kulligiin aad shaqo heshaan kulligiin.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka sheekeynaya bilowgii iyo hadafkii waddada Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob.
Qalab baanu gaari gacan ku qaadanay, libaax iyo lixda aqoone baanu badeel iyo garweyn iyo ku aruursannay oo xaggee waddan rabnaa inaan dhisno ayaa baabuur hadda weli yaalla xarunta oo qof kastoo soo booqda looga sheekeeyo baabuurkaas oo baabuurkii aan hawsha ku bilownay ayaa nin guddiga kamida ahaa, guddoomiye ku-xigeenna ka ahaa, Daahir Godogodo oo dhintay, Allah u naxariista, iyo guruuba ku jiro ayaa baabuur magaciisa baabuurta waa la iga badiyaaye qooqanta baabuurka ayuu yidhi, waxaan awaataan ku qarsada oo kor saarta. Oo baabuurkan ka bilownay. Nin hadda lu go'an oo Cabdiraxmaan Dhibic la oran jiray baa ninkii u horreeyey oo ku fadhiista oo noo wada ahaa. Yaan ka boodine markaan magaalada iskugu yeernay u sheegnay barnaamijka waa Gaalkacye, wax alla wixii baabuur iska roga haystay markaan tirinay 90 iska roga ayay noqdeen, ayaa tabaruc iyo diyaar baan noqon nahay. Qalabkii qolooyinkii waddada ugu soo gatay in ay dekadda dhisaan oo iska xareeyey ayaa iyagana qalabkoodii yani iskaa wax u qabso noogu deeqay.
Dad badan ayaa u arkayey dhalanteed iyo rajo aanu hadaf lahayn dhismaha waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo oo xilligaas ay u istaageen guddiga Gob.
Dadweynihi baan iskugu yeernay, ayadana laba eray baa ka dhex dhawaaqday. Waxaan u soo qaadanayaa sheekooyinkaas, yani dadku ma feker ah intii horta ku fekeraysay Galmudug oo culayskeeda lahayd qaabkii loo sameeyey inay arrintani sahlantahay la qaban karo way qaadanayaan, laakiin haddana shaki baa jirayoo dadku isma baran ismana aqoon, dadku isma aqoon ismana baran.
Dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ay gacanta ku hayeen guddiga Gob waxay suuro gelisay in lagu taamo dhismaha iyo maalgashiga dekedda Hobyo. Cabdikariin Sheekh Axmed oo ka mid ah howlwadannada guddiga Gob ayaa ka warramaya.
Waddada sida uu profesorku u sheegay, ujeeddadeedu waxay ahayd Hobyo albaabkeeda waa xirnaa, albaabka Hobyo la garaaco la furo. Markii waddadu Hobyo tagtayna garoonkii baa yimid diyaaradaha oo hawada xirnaa iyaduna. Khayr Allaha siiyo nin Liimaan la yidhaahdaa arrintaa gacan ka geystay oo dhisay. Markii garoonka ay dhashay haddana baraarug baa yimid oo dekadiiyo markii waddadii ay furantay oo ay noqoto meel la isticmaali karo, waxay gaareen ayaguna inay wax soo dejiyaan iyadoon dekadba ahayn.
Ma jirin dowlad ama hay'ad gacan ka geysatay dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob ee suuro gelisay rajada dhismaha iyo hirgelinta deked ay yeelato degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, taasoo maanta lagu taamayo bilowga dhismaheeda oo ay bilo kooban ka hartay, sida ay sheegeen guddiga gacanta ku haya, marka laga tago jaaliyadda deegaanka, sida uu sheegayo Brofesor Shirwac.
Waa waddada ayada ah oo isku tashi lagu dhisay oo dal iyo dibadba, North America, Maraykanka oo ballaciisa aad ogtihiin, Ilaa waa 51, 50 aan idhaahdo state oo kala duwan. Ma aanan wada gaarin, laakiin dhawaaqa iyagu waa gaaray. Ilaa 8 statena safar baan ku mar.
Hadafkii guulaystay ee guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee Gob ee ku aadanaa dhismaha waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo, taasoo cabirkoodu gaaraya 260 kilomitir, ayaa maantay maraya dhismaheedu 210 kilomitir, waxayna taasi suuro gelisay in maanta maalgashi iyo dhismo lagu sameeyo deked ay yeelato magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, oo loo arkayo inay tahay bardhaxaad il dhaqaale u noqonaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, qaybna ka noqonaysa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, waana rajadii suuro gelisay dhismaha dekeddan.
Maasha Allah, odayaal meesha naga joogay oo goobta joogay iyo annagoo dibadda ka joogna iyo intii wax laga soo aruurshay inay maanta fakarkii noocaas ahaa miro dhalay oo annagoo nool Ilaahayna soo gaarsiiyey, wax la qiyaasi kara maaha, ma malayn karaysid.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.